Ninkii Fahad Yaasiin ahaa waraysi waxaa laga qaaday uu Madaxweyne Xasan Sheekh gooni uga dhigay. Waxba hadda ulama harin, caadi ayuu ula gogo'ay. Wuxuu yidhi isagoo cuqdad qaba uu yidhi Xasan Sheekh oo buka, yacni cuqdad siyaasadeed, ayuu kursiga mar kale kusoo laabtay buu. Waana ninka kaliya ka suurta gashay uu yidhi magaaladiisa inuu xabad ka dhex rido oo Xamar kolba ula jeedo. Meeshan waxba laysku reeban maayo. Waxaa la yidhi bawdyo rag midba maalin bannaan. Fahad shala haddii gabar loo haystay, gabar buu dilay, kursiba u afduubay, airboorku dad ka celiyey. Maanta isagayaa mucaarad ah. Intii la dhahayay oo kale uu maanta odhanayaa ha la adkaysto, dulqaad ha la yeesho. Waxaa kale oo walaac laga muujinayaa, cid kasta oo waxgaratana maanta welwel ku haysa midnimada Soomaaliya iyo halka ay taagan tahay saacaddan. Wadahadalkii Somaliland lagula jiray iyo tabashadooda in la xalliyo borosayskii ahaa oo muddada dheer socday ayaa la rabay madaxweynuhu inuu halkiisa kasii ambaqaado, inuu natiijo iyo horumar ka gaaro. Laakiinse maxaa dhacday? Intii joogtayba midnimadooda tusbax go-ay ka dhigay, marada uu betiyey. War iska daa Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo iska daaye, dadkii intii kala heshiilaba baasha nooyo. Waxaa la yidhi baa la yar waa isoo kare, ma maqli jirteen? Cadaalad darradii cid walba gurigeeda maanta ugu gasho, qayladhaani ummadda afka ku salaaxday. Dadka cadaalad darrada ka cabanaya oo qabyaalada ka cabanaya oo eexda iyo ninjeclaysiga iyo u kala roonaanshaha ka cabanaya tirabeel bay noqdeen. Maanta ummaddii qayladhaan bay taagantahay. Waxaan suurtagal ahayn baa muuqda. Madaxweyne federaal inaad noqotaahay wax hawl yar maahan. Eedo badan baa kugu soo dhacaya, dhaliilo badan baa kugu soo dhacaya. Dad waxa weeye nin asaagaaga ah inaad u gurguurato ood jilbaha ku dhegto oo tuugtuugto, hadduu kaa gardaran yahay xitaa inaad soo masmaslaxdo baa lagaa rabaa. Dulqaad baa lagaa rabaa, sabir baa lagaa rabaa. Intaas qofkaan awoodin inuu soo doontaba maba ahaynba. Intaa qofkaan xamili karin inuu soo doonto oo isu soo lugooyo maba ahayn. Maanta Soomaaliya meeshay maraysa waad ujeedaa. Kalama xoog badna, lama kala adka, laakiin xeelad iyo farsamaa la rabaa. Kugu san iyo kugu san tii Axmed Madoobe sheegi jiroo kale yaa la rabaa. Dulqaadkaasaa baasha lagu soo wadeeyey, mar horaa la kala tashan lahaa. Haddana dulqaadkiyaa la rabaa. Loo jooji maayo iyo anigaa eri iyo wax walba anay ugu fiican yihiin, xilku anay ugu fiican yahay, xooluhu anay ugu fiican yihiin, caasimaddu anay ugu fiican tahay, wax walba anay ugu fiican yihiin, suurtagal maahan. War haddeer Deni ninka la yidhaahdo, sida Xasan Sheekh loo doortay mar qora inuu Xamar yimid u malayn maayo. Waagii uu ra-iisul wasaaraha waayey uu ka carooday kadib sooma noqon. Deni maxaa Xamar uga hallaabay? Dhulkiisii uu nabadaystay, doorasho deegaanuu qabsaday, isaga waa la doortay si sharaf leh weliba oo cadaalad ah doorasho u dhacday yuu ku soo baxayoo saxaabtii la tartamaysa u hambaleeyeen. Wakaa Puntland Daacishtii iyo argagixisadii ka xoreynaya. Boosaasa lama daarin waayadan, habeenada nabad bay dadkeedu heleen, ganacsatadooda baad lagama qaadin. Meeshan masiirka ummadda Soomaaliya lagu hayaa, siyaasaddaas iyo mustaqbalka dadkaa lagu karkariyaa. Haddii la wada diiday in la wada kulaalo dheriga ee nin kaliyuu yidhahdo aniga lafuuna ugu fiican yihin, luduna anay ugu fiican tahay, nin waliba goofkiisa ku ekaanaya. Haye, Axmedooban uma soo socdaasna Jubbalantiisaa ka badan. Wuuba sheegaba inuusan usoo socon. Ciddii u tagto Kismaayadiisa ku doonatana war bay ka heli doontaa sida uu sheego ku hanjabay. Haye, maxaan faa'iidnay marka? War looma baahna rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yac baa la yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya duco iyo habaar midna ugama baahnee, waxay uga baahan tahay kaliya inuu cadaaladda ka shaqeeyo. Wixii magaca Soomaaliya ku yimaada, ama ha u yaraadeen ama ha u badnaadeen, xil iyo xoolo iyo darajo iyo dallacad iyo dhib iyo dheef intaba halkaa dhexdaa inuu dhigo, cadaalad loo cunaa loo baahan yahay.